Magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday banaanbaxyo isdaba joog ah oo ay kala dhigayaan mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo muujinaya xasarad siyaasadeed oo sii xoogeysanaysa. Galankii dambe ee shalay ayay kooxda mucaaradka banaanbax ballaaran ay ku qabteen qaybo ka mid ah jidadka magaalada Muqdisho. Dadweyne aad u fara badan oo kasoo qaybgala banaanbaxaasi ayaa ku dhawaaqayay erey ay kula dhaliilayaan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dibadbaxayaasha ayaa muujinayay cabashooyin la xiriira xaalad siyaasadeed iyo sida dowladda u maareynayso arrimaha dalka. Goobihii uu banaanbaxa ka dhacay waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq aad u xoogan, iyadoo shacabka ay isu soo baxeen ay wateen boorar iyo halkudhigyo ay ku cabirayeen aragtidooda siyaasadeed. Qaar ka mid ah dadka banaanbaxayaasha ayaa dowladda ku eedeeyey inaysan wax ka qabanin cabashooyin ka jira, halka kuwa kalena ay dalbanayaan isbeddel siyaasadeed. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa habeennimadii xalaheed waxay soo abaabushay banaanbax kale oo lagu taageeraya dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo loo arkay mid jawaab u ah banaanbixii ay shalay dhigeen mucaaradka. Dadweynaha ka soo qayb galay isu soo baxa taageerada lagu siinayay banaanbaxa dowladda ayaa iyaguna ku dhawaaqay eray ay ku dhaliilayaan mucaaradka, islamarkaana ay ku muujinayaan taageeradii ay u hayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.